عم الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay waa darsigii shanaad min risaalati inqaad alghariiq min alcasabiya alqabaliya wa xukmuha fi miisaani ashariica. Waxaan soo gaarnay fasalka koobaad, alcasabiya alqabaliya wa xukmuha fi miisaani ashariica, wa fiihi mabxathan. Almabxath alawal alcasabiyatu alqabaliyatu aljaahiliya. Cashirka marka wuxuu ku saabsan yahay gaalada ficiltankoodii qabyaalada ku saleysnaa, gaalada ficiltankoodii qabyaalada ku saleysnaa, taasuu darsiga uu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi sheekha: taxtaaju waxay u baahan tahay ayu jamaacatin, jamaaco walba iyo koox walba oo min aljamaacaati jamaacooyinka ka mida, ilaa raabitin, isku xire, wax isku xiro oo taquumu calayhi ay ku dul taagnaato. Jamaaco walba waxay u baahan tahay wax isku xiro oy ku dul taagnaatay u baahan tahay. Wayaxfadu ilaaliya xuquuqa afraadiha, afraaddeeda xuquuqdeeda ilaaliya, min adiyaacina ka ilaaliya inay maaragtay dhunto, min adiyaac inay dayacmato oy dhunto ka ilaaliya. Fa kaanuu waxay ahaayeen jaahiligii iyo gaaladii waxay ahaayeen yasiiruuna kuwii ku socdo cala almathal, mathal ayay ku dul socon jireen, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, mathalkaas ayay ku dul socon jireen, siduu yahay ugu dul socon jireen. Asagaa maaragtay raabidka isku xiro ee dhexdooda isku xira kaasuu ahaa, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Unsur u hiili, akhaaka walaalka, dhaaliman hadduu dhaalim yahay garab istaagoo u hiili, aw madluuman hadduu madluum yahay oo la dulminayana ayadana garab istaag. Cala almacna alxaqiiqiyi, macnaha xaqiiqiga ah ee daahirka maaragtayay mathalka ka muuqdo, cala almacna alxaqiiqiy min gayri tacdiili, sixitaan la-aantiis, alladii sixitaankaasoo jaaa bihi lislaamu, islaamka uu la yimid, min gayri tacdiili aladi jaaa bihi lislaam, islaamka sixitaankii uu la yimid la-aantiis. Oo islaamka sixitaanku la yimid muxuu ahaa? Min ana nasra adaalimi, qofka daalimka hiiladiisa loo hiilinayo, kafuhu reebidiisa weeye laga reebo, can dulmihi, dulmigiisa laga reebo, dulmiga in laga hor istaago ka asaga weeye, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cadba. Qaala alxaafid ibnu Xajar wuxuu yihi raximah llah: dakara wuxuu sheegay almufadal addabiyu fi kitaabihi alfaakhir ana awala man qof qaala yihi unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, qofkii ugu horeeyey hadalkaa yidhi waa Jundub ibnu Camr ibni Tamiim. Wa araada wuxuu ola jeeday bidalika arrinka daahirahu, hadalka daahirkiisa iyo sida uu yahay. Wa huwa ka asaga ehne hadalkaas iyo ama mathalka, wa huwa mathalkaane mactaaduuhu waa waxa ay ka dhaqan dhigteen, waa waxa ay ka caada dhigteen, waa waxa ay ka dhaqan dhigteen min xamiyati aljaahiliya. Wa huwa mactaaduuhu waa waxa ay ka caada dhigteen oo min xamiyati aljaahiliyati, jaahiliga ficiltankoodii ku saleysnaa kibirka iyo isla weyninka, gaalada ficiltankoodii isla weyninka iyo kibirka ku saleysnaa wey. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, laa calaa maa fasarahu sala allahu alayhi wasalam, nebiga siduu ku fasiray ma ah. Wa fii dalika ka asaga yu yaquulu wuxuu yidhi shaaciruhum, shaacirkoodii, shaacirkii jaahiliga ahaa ee gaalka ahaa, wuxuu yidhi: idaa ana lam ansur akhii wa huwa dhaalimun cala alqowmi lam ansur akhii xiina yudlam. Idaa ana aniga lam ansur haddaanan u hiilinin akhii walaalkay, walxaal huwa isaga dhaalimun uu yahay, mid maaragtay dulmi wada uu yahay, dhaalim isaga maaragtay ummadii dulminaya uu yahay, waktigaa uu yahay mid dhaalimo ummadii dulminaya haddaanan garab istaagin, Cala alqowmi, qoomka uu dulminayana aanan ku garab istaagin, lam ansur, u hiilin mahayo, akhii, walaalkay, xiina yudlam, marka la dulminayo. Isaga markuu dhaalim yahay oo wax dulminayaba haddaanan u hiilinin, marka isaga la dulminaya oo isaga markaa uu madluum yahay u hiilin mahayu yidhi. Idan xaalad walba waa inaan garab istaagay walaalkay. Hadduu dhaalim yahay waa inaan garab istaago oon garabkiisa ka dagaalamo oon dulmigii aan garab ugu noqdo oon ugu hiiliyo wey. Saasaa marka raabidka marka isku xira jaahiliga, raabidka asaga wey. Gaalada raabidka isku xira kaa asaga wey. Walidaalika saa darteed kaana wuxuu ahaaday fiihim dhexdooda, walidaalika saa darteed kaana waxaa ahaaday fiihim dhexdooda casabiyatun, ficiltan iyo hiilo, qabaliyatun, qabyaalada ku salaysan, taasoo adad keentay ilaa an yaqtula, inuu laayo, bacduhum qaarkood bacdan, qaarka kale inuu laayo, waya'khuda uu qaata, bacduhum qaarkood maala bacdin, maal qaarka kale maalkoodii uu qaata. Xataa ina alqabiilata, qabiilada, tucaadi, tii la collaytanta ayay ahayd, bacdahaa qaarkeed bacdan, qaarka kale. Qabiila iyo qoos baa oo maaragta wada dhashay yaa collaytami jiray oo qaarkeed qaarka kale maaragta la collaytami jiray oo baabi'in jiray. Wa ahlu beledi lwaaxidi, hal beled cidda deganna, yaqacu waxaa dhici jira baynahum dhexdooda attacaadi, colaytan, waliqtitaalu, iyo dagaalan baa dhici jira. Reer hal beled degan oo waxaad arkaysaa dagaalamaya oo isbaabi'inaya oo eber iska dhigaya. Saasay ahaayeen jaahiligii iyo gaaladii, noocaasay ahaayeen. Wuxuuna ku salaysnaa unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman ayuu ku salaysnaa. Watawaalat, way israacraacda, calayhim dushooda alidtiraabaat, argagax iyo cabsi baa israacraacday, iyo walxuruub alahliya, xuruubtii iyo dagaalankii maaragtay ehliga ahaa ayaa israacraacay. Wa kaanuu waxay ahaayeen fii sharin cadiim, shar aad iyo aad u weynin badan, xataa taalat, ilaa ay dheeraatay, tilka alcadaawatu, cadaawada, iyo walxuruub, xuruubta iyo dagaalka, bayna alqabiilatayni, labadii qabiil dhexdooda, alaws waalkhasraj, ree Oos iyo ree Khasraj, waa laba reer oo isla dhashay, ilaa maaragta ay isbaabi'iyaan 20 sana, 20 sana, maca annahumaa min abin wa ummin waaxid, ayagoo hal aabi iyo hal hooye maaragta ka wada yimido, hal aabi iyo hal hooye ay dhaleen oo reer isla dhashay haddana hal beled deganaa, yaa eber iska dhigeen, saqiir gowrac uu ka dhacay. 20 sano iyo ka badan bayna dagaalamayeen. Fa saarat waxay ahaatay alcalaaqatu, calaaqadii iyo xiriirkii dhexdooda jiray, fa saarat waxay ahaatay alcalaaqatu, calaaqadii iyo xiriirkii, mufakakata alawsaal, mufakatata alawsaal, mid ay kala daadatay oo ay kala furmatay xibnaheedii, tamaaman, si dhammaystiran ay xibnaheedii u kala daateen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Wactasimuu, ku dhega, ku dhega, bixabli illaahi, ilaahay xarigiisa. War ilaahay xarigiisa ku dhega oo midigta ku qabsada, jamiican xaalaatihiin dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha ku kala tegina ilaahay xarigiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonaya xarigga alle in lagu dhego, dhammaan dadka oo dhan ay wada qabsadaan. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allah ee incaam Allahi calaykum, nicmeynta ilaahay uu idiin nicmeeyeyna xasuusta. Id waqti kuntum aad aheedeen acdaa'a, col aad aheedeen, faallafa, waa soo dumay Allah tabaaraka wa tacaala, bayna quluubikum, laabtiina waa isku soo dumay Allah tabaaraka wa tacaala. Faasbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, binicmati lislaam, islaamka nicmeyntiisa ilaahay uu inkugu nicmeeyey, binicmatihi, Allah nicmeyntu idiin nicmeeye, islaamkana uu inkugu nicmeeye, ikhwaanan, walaalaad ku noqoteen wey. Dad walaale ah oo isjecel baad ku noqoteen wey. Taana waxaa keenta Allah tabaaraka wa tacaala nicmeyntu idiin nicmeeyey ee islaamka maaragtay uu idinku nicmeeyey. Wa kuntum, waxaad aheedeen horay waktigii jaahiligii gaalnimadii, waxaad aheedeen calaa shafaa xufra, calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed ayaad aheedeen, min annaari, naar ah. Faanqadakum, waa in badbaadiyey Allah tabaaraka wa tacaala, minhaa, bohoshii ayuu inka badbaadiyey, islaamkuna inku badbaadiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Qabyaaladii aad isku laynayseenna waa inka badbaadiyey, islaamkuna inku badbaadiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Kadalika yubayinu lakum, Kadalika saasuu yubayinu Allahu, Alla u caddeeya, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum tahtaduun, ee likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan ood ugu hanuuntaan wanaagga iyo khayrka, aad ugu hanuuntaan, aad oga tagtaan kufriga iyo gaalnimada, aad oga tagtaan, walaalo aad u noqotaan, qabyaalada aad oga fogaataan. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacalakum tahtaduun, likay tahtaduu ila sacaadati addaarayni fi dunya walaakhira. Falaa amna cala almaal, falaa amna, aamin noqosho ma jirta marka cala almaal, haddii la isbaabi'inayo oo la islaynaayo oo qooskii halka magaalo deganaa, nimankii Carabta ahaa ee ree Oos iyo ree Khasraj halka beled deganaa, magaalada Madiine deganaa, ay eber iska dhigeen 20 sano iyo ka badan ba maarata ay eber iska dhigeen. Falaa amna cala almaal, aamin noqosho loo aamin noqdo maalkii ma jiro. Walaa amna cala alcird, cirdigii iyo sharafkii in loo aamin noqdona isagana ma jiro. Walaa amna cala alawlaadi wadhuriya, caruurtii iyo ilmihii maaragtay in loo aamin noqdona ma jiro. Walaa amna cala alanfus, nafafyaalkii in loo aamin noqdona isagana ma jiro. Kulli maaragtay waa loo cabsanaya wey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri. Dahara, waxaa muuqday oo banaanka imaaday, alfasaadu, fasaadki, fi lbari, banaanka, iyo walbaxri, maaragtay baddaba, bad iyo baxarba waxaa imaaday, badda iyo barigaba waxaa dhacay oo banaanka imaaday fasaad. Bima kasabat aydi nnaas, bima kasabat, kii sababtiisa, kasabat ay kasbatay, aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay ku kasbadeen, bima kasabat aydi nnaas, liyudiiqahum, si uu u dhadhansiiyo Allah tabaaraka wa tacaala dadka fasaadka wada ee kufriga iyo gaalnimada wada ee qabyaalada wada ee isbaabi'inaya, dadka ayaga si uu u dhadhansiiyo bacda aladii camiluu, wixii ay faleen qaar ka mid ah, wixii ay faleen, dhibkii ay geysteen qaar ka mida cuquubadiisa si uu u dhadhansiiyo. Lacalahum yarjicuun, ee likay yarjicuu, si ay u laabtaan. Oo saa maxaa loo yeeli? Si ay u laabtaan oy oga laabtaan kufriga iyo gaalnimada iyo fasaadka iyo qabyaalada, si ay oga laabtaan baa sidaa loo yeelaya. Wa min hunaa, halkan, yutashawaqa annaasu, dadkii waxay u hiloobeen, waxay jecleysteen, waxay jeclaadeen ilaa raxmat illahi jala wacala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa, bibacthi diinin jadiidin, diin cusuban inuu Ilaahay usoo dejiyo, diintaasoo yuxaqiqu lahum, u xaqiijinaysa, asacaadata, liibaan, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba inay ku liibaanaan. Wa yuxaqiqu lahum, u xaqiijinaysa, alcadla, garsoor, walqista, iyo siin cid walba la siiyo xaqeeda maaragtay gacanta laga saaro. Falaa fadla, sareen uma ahaanin, licarabiyin, qof carabi ah, calaa cajamiyin, qof cajami ah kama sareeya. Kulluhum, dadka dhammaantood, min Aadama, Aadam bay ka ahaadeen. Wa Aadamna min turaab, Aadamna wuxuu ka ahaaday turaab iyo carabaa laga abuuray. Mar hadday dhammaantood Aadam ka ahaadeen, Aadamna caro laga abuuray, cid cid maaragtay u faani karta oo maaragtay oogu faani karta midib ma jiro, maxaa yeele dhammaan Aadam baa laga ahaaday. Cid cid oogu faani karta dhulna ma jiro, maxaa yeele aabahood Aadam dhul baa laga abuuray. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dado, yaa ayuha nnaasu dado, waa nidaa iyo dhawaaq dadka oo dhan loo dhawaaqayo. Ittaquu rabbakum, Rabbigiinka baqa, alladii Allahaasoo khalaqakum in abuuray, min nafsin waaxida, hal naf oo keli inka abuuray, waa Nabiyullaahi Aadam. Wa khalaqa, abuuray, minhaa, nafta xaggeeda, zawjaha, lamaanaheediina ka abuuray. Wabatha, firdhiyey, minhumaa, labadooda xaggooda, rijaalan, rag, kathiiran, fara badan, iyo wa nisaa'an, dumar. Wattaquu llaha, war Alla ka baqa, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna bihi, aad wax isku weydiisataan, war Ilaahay dartii wax igu sii aad ku dhahdaan, Allaha ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waalarxaama, wattaquu alarxaama an taqtacuuha, wattaquu, ka baqa, alarxaama, riximka inaad goysaanna isagana ka baqa oo iska ilaaliya riximka inaad goysaan. Waad wada dhalateen, dad ehelaad tihiin, dad islaan kara ma tihiin, dad isbaabi'in kara ma tihiin, dad wada dhashay oo ehel baad tihiin, hal meelna degan oo muslimiina, inaad isjeclaataan yaa waajib ewe. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, calaykum, dushiina, raqiiba, mid ilaalinayuu ahaaday Allah tabaaraka wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Asheekh Ibnu Baazi raximah llahu raxmatan waasica, wuxuu yidhi: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana adacwata, baaqitaanka, Ila alqowmiyati la iskugu baaqa qowmiyadda alcarabiyati carabiga ah, alcuruuba oo la iskugu baaqa oo la yidhahday curuubada waa in la ilaaliyo, min amri aljaahiliyati, jaahiliga arrinkoodii inuu yahay wax shaki oo ku jira ma laha. Liannaha maxaa yeelay dacwatun waa baaqitaan iyo yeeritaan ilaa gayri lislaami, islaamka waxaan ahayn la iskugu yeerayo, wa munaasaratun hiilo weeye ligayri alxaq, xaq waxaan ahayn maarata la iskugu hiilinayo. Wa kam jarat aljaahiliyatu calaa ahliha, wa kam badana, wa kam badana oo badana jarat intay usoo jiiday aljaahiliyatu jaahiligii iyo gaaladii calaa ahlihaa ehelkeeda min waylaatin hoog intay usoo jiiday, min waylaat hoog iyo halaag intay usoo jiiday badana, wa xuruubin iyo xuruub iyo dagaalya daaxinatin shiida oo baabi'isa ayagoo dhan, xuruub daaxina shiida oo baabi'isa oon waxba aanan ka tegin intay usoo jiiday badana, taasoo waquuduhaa hurinteeda iyo kicinteeda ay tahay annufuusu nafafyaal ay tahay, iyo walamwaalu maal, iyo walacraadu ficiltan, walacraad ficiltan magaciin jir, waa ka ree hebel maartay way nagu soo duuleen, waa inaan iska dhicino. Walacraad ficiltan, wa caaqibatuhaa ciribteedana ay tahay tamsiiqu shamli, isku duubnaashahoodii iyo muxuuha isku xirnaashahoodii inuu kala jeexmo oo uu kala burburo, wa qarsu lcadaawati iyo cadaawad in lagu tallaalo, iyo washaxnaai xiqdi in lagu tallaalo fi lquluubi quluubta maarta lagu tallaalo, watafriiq iyo kala geen bayna alqabaa'ili washucuub, bayna alqabaa'ili dadka qabaaisha ahaa iyo shucuubti in la kala geeyo, dadkii wada dhashay iyo ehelka ahaa ee hal goob wada degi jiray ee isku qooska ahaa in la kala geeyo. Saasuu leeyahy sheekh raxmatullaahi caleyh. Shakina kuma jira arrinka asaga, waa waxay ku dhisneed qabyaaladii jaahiliga waxay ku dhisnaayeen wey. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluum, walaalkaa u hiili, dhaalim ha ahaado hadduu dooni, hadduu rabo maaragtay madluum ha ahaado, u hiili, wax walba ku dul istaag liajli qabaliya, maadaama walaalkaa kula dhashay uu yahay, maadaama qooskii uu yahay, wax walba ku dul istaag. Waana arrin maaragtay aada u foolxun wey, waana arrinta keentay inay isku baaba'aan ree Oos iyo ree Khasraj, inay isku baaba'aan arrinta keentay wey. Walaa shaka, shaki kuma jiro, ana alcasabiyata ficiltanka alqabaliyata ee qabyaalada loo aaneeye kaanat inay tahay sababan sabab linshiqaaqi mujtamac asoomaaliy. Walaa shaka, shaki kuma jira, ana alcasabiyata ficiltanka alqabaliyata ee loo aaneeyey qabyaaladda kaanat inay tahay sababan sabab linshiqaaq inuu kala jeejeexma almujtamac asoomaaliy, mujtamaca Soomaaliga inuu kala burburo, kala jeejeexma alyawma maanta. Maxaa sabab u ah? Waa alcasabiya alqabaliya, waa ficiltanka qabyaalada ku salaysan, waa hiilada qabyaalada ku salaysan een maaragtay kitaabka alla aanan sal ku lahayn, taa ayada wey, taasaa keentay wey. Acdaabaana ka dambaysaa, gaala yaana ka dambaysaayoo isku diraysaayoo hubkana iskugu dhiibaysaa. Wa wuquuci alcadaawati walbagdaai bayna alqabaa'il, wa wuquuci alcadaawati iyo cadaawad inay dhacdo, iyo walbagdaai cara bayna alqabaa'ili qabaaisha dhexdooda. Wa hiya casabiyada imtidaadun waa sii jiritaan licasabiyati aljaahiliyati, jaahiliga ficiltankoodii, gaaladii muxuu ahaa ficiltankoodii iyo kibirkoodii uu sii jira wey, alghaabirati ee hartay, xaythu ana asbaabahaa asbaabteeda casabiyada qabyaalada ku salaysan ee maanta taagan ee mujtamaceenna baabi'isay asbaabteeda laa takhtalifu ma khilaafsana can saabiqatihaa tii ka horreysay oo ah casabiyadii jaahiliga ee keentay inay isku baaba'aan oo islaayaan keentay, laa takhtalifu can saabiqatiha. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Afa yabguuna ma dalbaayaan, ma raadinayaan, ma raacayaan xukma aljaahiliya, jaahiliga dhaqankoodii miyay raacayaan, jaahiliga xukunkoodii miyay doonayaan, gaalada maaragtay dhaqankoodii miyay raacayaan? Xukma aljaahiliya. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allahi alle xukman ee min jihati alxukm, laa axada axsanu min Allahi jala wacala, xugun cid kaga wanaag badan ma laha subxaanahu wa tacaala. Allahna waa xarimay qabyaaladda In la iskugu hiiliyo, in loo ficiltama, Allah waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Liqowmin yuuqinuun, liqowmin dad buu u sugnaaday xugunka qiimaha badan, yuuqinuuna yaqiinsan Allah tabaaraka wa tacaala cid ka xugun wanaagsan inaynan jirin. Dadka yaqiinsan ee rumaysan dadkaasuu u sugnaada, ayagana kuwaana qaadanaya, ayagaana ka haraya qabyaalada waxa la yidhaahda iyo qurunka ayagaa ka haraya. Darsigeenna marka maanta intaasuu ku egyahay. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbala, nagana yeelo kuwii maaragtayey raaca kitaabkiisa naga yeelo, kana fogaada qabyaalada iyo qurunkeeda ka fogaada, kuwaasaan Allah inuu naga yeelo weydiisanaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.